Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar see layahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa Maamo Waane iyo mar kale waa barnaamijkeenii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Ilaahay baa wax leh, maasha Allah. Welcome baa idin leeyahay. Allahna barakee meel kastoon adduunka ka joogno. Meesha waa dhoodhoojin, dhiirigelin, caafimaad, dhan kastay noqotaba. Allaha barakeeyo, aamiin. Inta isla tacaalayso meel kastoo adduunka joogtaan, isla tacaalkiina kii idiin muuqdo idinkoo caafimaad leh Allah idinkaga dhigo, aamiin. Xilliga lala daalaan dhacaayo cilad caafimaad darro ee qof food saartay waa xilliga loo baahan yahay, Allaha sahla, Allaha saqree, nafta in la dhiirageliyo. Waayo qof boqol boqol kuu talida marka lagu leeyahay tala waa tii Ilaahay. Boqolkaa arrin ee kuu talinayo waxaa ka mid ah talooyinka qaar ee kugu soo dhacayo ama xaaladda ay cabirayso, waad liidataa waayo, ama xanuunka qofka wuu bisleeyaa, tabardarriyuu dareemaa, walwal iyo kurbuu dareemaa, cid uu la sheergareeyana malaha aynan jirin ama xilliga aan la haynin. Marka mar walba waxaan ku dadaalaa ama aan ku dadaalnaa in aad adigu iskaafi karto Ilaahay idankiisa, Allahana kuu kaalmeeyo, aamiin. Marka dan adduunyo waxyaabaha ay keento waxaa ka mid ah adiga xataa saa u fikiri doontid. Waayo markaa caafimaad qabtid ma dareemaysid ciladaha qofka buko uu dareemo. Soomaaliya waxay tiraa, "Ilaahu cadowga hanoo jebinin." Marka aamiin yaa rabbi. Dhaqaatiirta naftirkooda waa dad ibni aadana, waa dad nolol raacanayo, waa dad hawsha ku badan tahay. Marka siday kuu maareyn doonaan ama kuugu dhimrin doonaan ma naqaano. Inaa adiga isku dhimridaa ood adigu isku kaalmeydaa, Allaha kuu kaalmeeyee, ood adigu wax isfahansiisaa, ood adigu adiga aadan iska sii waalin. Ilaahayna ma waalee, way fiican tahay. Waayo dadka qaar waxay ka sugaan daryeel oo dhan qofka kale, dhakhtarka iyo qofkii xeerinayo. Dadna Ilaahay bay ka sugaan, ayagaa diyaar iskula ah. Dadka marka Ilaahay talada saarto, ayagana dantooda diyaar u ah, wax walbana sharta ka Ilaahay magan galo, khayrkana niyeysto, khayrna fisho, dadka qiimad sarreeyo waa la waaye. Wax walboo lala daalaan dhacayo, ha noqoto xanuun dhacay, ha noqoto dhaawac dhacay, qof meel ka dhacay ama jabay ama waxay noqotoba, haddii loo baahdo, Ilaahay nooma keeno, laakiin haddii la bukoodo ama la dhaawacmo ama cilad caafimaad darro ay soo boodo, qofka inuu xamili karo xal adduunyo ayaa fiican, asaana u xil saaran. Ee qofkiyaanan haleeli karaynin, maanta waad baahan tahaye isku dhimri. Xanuunaa yimid, ciladaa timid, barashaa loo baahan yahay, Ilaahay la baryaa loo baahan yahay, laysku dhimriyaa loo baahan yahay, leys jadwal bedelaa loo baahan yahay. Maanta maaha maalintaa digdigleynaysa ee aad caafimaad qabtaye, isku dhimri. Dadkuma wada haleelaan, waana waxyaabaha u baahan dhiirigelinta iyo waanada iyo qabanqaabinta iyo kalsooni la dhisay iyo naftiyo loo dhimriyo. Dameeraaley dadku xeer ma aha. Marka lama wada haleelo, laakiin waa maalinta xisaabta, waxaa rabtaba ku xisaabtan. Soo dhawaada. So dadka dhaho waa ka kaban waaye ciladaha caafimaad darro, goorka laga kabana horta Ilaahay baa naga og, cilad kastay noqotaba. Laakiin inaad isku dhimrisaa waxay kuu sahashaa inaad caafimaadkaagana barato, Ilaahay idankiisa insha Allah, wadada loo maro dabiibkaagana aa fahanto. Marka mararka qaar, yaas, waa run, daryeelaad u baahan tahay, wax la cuno, wax la cabo oo caafimaadkaas kaa caawiyo, wixii yimid kaa caawiyo baa u baahan tahay. Haddaadan daryeelkii helin, den caafimaadkii wuu nusqaamaa, wuu hakanaa, waxay noqonaysaa inaad Bukaan socod la noqoto. Marka dhawaqa markaan caafimaad qabno ma danayno dhawaqa, laakiin dhawaq xumada lama ammaanin, sida haddii lagu dedejiyo, haddii laguu soo dhejiyo cudur adag, inaa cilad kugu dhacayso, iyo afxumada. Abeesa ku cuntaba afka uma roonay tiri Soomaali. Marka ciladan dadka haysto ay ku dhacday ama qabo, dad badanoo waxaa jiro aad iyo aad iyo aad u qalbi jabay because of ciladan. Ciladan waa dhiig macaan. Si haddaa u fiiriso waa wax simple ah, ilmuhu xataa waa ku dhashaan. Dad badanaa gadaal sokorta kaga dhacdaa, ayagoo uurla ku dhacdaa, ayagoo cayilay ku dhacdaa, ayagoo distress iyo marxalado adag mare ay ku dhacdaa. Sonkorta sideedaba inay jirka ku dhacdo waa u easy, laakiin adiga saa u fahantid, dietkaaga, waxqabadkaaga, da-daada, dadka kugu heeraareysan, inta warxumo ama cabir jab lagala kulmay sokor lagugu shuba dhagta, see iskaga difaaci leed adaa lagaa rabaa. Laakiin yaa sokorta dhaawac ma leedaha? Haa. Dhaawac adag ma keentaa? Haa. Ilaa iyo hormoonka ma duqaysaa? Haa. Laakiin haddaad adiga iska sii cabirato sokoraan qabaa, sokoraan qabaa, ood ka dhigto dhaawac halisa, dee wuu noqonaa. Haddaad Ilaahay talada saarato oo duceysato oo waxaad cunaysa, waxaad cabaysana aad ka warqabto, de adiguna aadan noqonin qof baab xalwa iska ag fariistay, xabadda keega ka tuura keligiis, de haddaadan adiguba iska sii qaribin nolosha, is easy. Sokorta waa wax lala noolaado waqti dheer iyadoon weliba waxba la noqon, laakiin waxay u baahan tahay waxaastay waxa ka sokeeday. Yes, dhibaato way keeni kartaa, cudurro kalena way soo dhaweyn kartaa, sida dementia, Alzheimers, wax badan, skin problems, indhalaan ama vision lost, wax badanay keeni kartaa. Ilkahay dadka ka daadisaa, xibnaha dadka xanuuno, faraha kala qaqaloocdo, sibay qofka u dhaawacdaa inaba caadi ahayn. Gabdhahoo kale hadday weli xilliga taranka ku jiraan, caadada ciyow ka joogsato. Marka sokorta ka warqablay rabtaa iyo gacanta isku qabo, Ilaahayna ha kula garab galay. Laakiin dhibka jira waxay tahay inaad iska difaacdaan loo baahan yahay, maaha cuno xun. Dadku inta badan cuntaday focus ka saaraan, macaanaan qabaa, ma cuni kara, macaanaan qabaa. Waxay ka dhigaan like macaanka inuu noqday like wax oo halisa ay maalin walba afka ku hayaan. Shar u toog hayaa layiri, khayr waxba kuuma dhibe. Khayr niyeyso, khayr aa heshide, insha Allah. Marka haddaad adigu hadal macaan qalbiyan isdhahdo, dadka mar walba sheeg sheegana sokorta iyo problemkeedana aa ka fogaato, wixii u roona aad tartiib u raadsato, xanuun badan xataa kuguma qabanayso. Ko daawooyinka dadka loo qoro oo dhakhaatiirta u qoraan, sida metforminka, aakhirka asaa dhibaato keeno, waa sida dawada cholesterolka oo kale. Marka haddaad dawaba aad isticmaalaysid, isticmaal dawo aa lacagtaada ka baxsatay ee u roon. Ko dietkaagana waxaa kusoo kordhisaa waxa u roon sokorta. Okay, marka waxa u roon sokorta waa dabiici, weliba qiyaas ah, maaha waxbaan dhadhankiisa ka helaa maalin walba ag fariisanaa. Waa marka Soomaali la leeyahay waa marku dheg. Rag noqo, qof dumara noqo, waxaa loo baahan yahay Ilaahay idankiisa inaa wax walba qiyaas ka qaadato. Marka dooqaaga halkaa gala. Hadday dooqaaga tahay waxyaabaha jeceshahay adigoo iska macmacaan camala, wax badan inaa ka cunto. Shaaxaa jeceshahay, laba koob, saddex koobaa cabay. Marka self controlka muhiim u yahay sokorta. Xanaaqoo kale sokorta waa u daran yahay. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Dadka qaar markay xanaaqaan ama calool guux dadka leh, like dadka oo xasuusta kusoo noqoto, waxaa laga yaabaa maanta gediga inaa bad thought kugu soo noqonaa ama fikrad xun. Sokortaada ma caawinayso murugo, xanaaq, qaylo, cabasho, dood, muran, shalayto, waxaasoo dhan sokorta ma quseeyo. Sokorta waxaa quseeyo good mood, fikrado fiican, hadal macaan, hadal duca leh, niyeysi wax wanaagsan, cuno yaroo nafaqa leh. Sokortaada waxa kiciya inaa barato, waxa u roon inaa barato, qayb dhan waa inaa aadaa oo adiga daryeelkaaga ah. That's it. Sokorta dadka qaar Waxay ku dhacdaa ayagoo uur leh. Markay ku dhacdo way ka tegi weysay, way la joogtay, way baxdaa sokorta uurka inta badan, laakiin way joogtaa because waxaa cunayna fiiri marxaladaha mas-uuliyadda, ilmo yaroo kugu qayliyaayo, ilmo kalea kuu jooga haddii la doono, dietkii waa iska sabaayad iyo macmacaan iyo wax sokor lagu daray. Marka sokoraha gabdhaha qaarkood ku dhaco ayagoo uur leh ma baxdo. Midda kale, sokoraha qaar ee dadka ku dhaco, sida tan cayilkoo kale, tada stresskoo kale, hormone imbalancegoo kale, then haddaan la sifaynin oon jirka laga sifaynin, then ma baxayso. Sokoraha aan bixaynin oo in la aqbalo oo lala shaqeeyo oo laga warqabo ay tahay ama easy aan reverse loogu sameyn karin waa type 1, waa lagu dhasho ama dhaxaltooyada ah. Laakiin tan ku timid lifestyleka, type 2, inta badan reverse waa lagu sameyn karaa. Laakiin maxaa la rabaa? Ilaahay idankiisa, insha Allah, qofka inuu naftiisa ka shaqeeyo. Okay, so dhakhtarka soo kuu maareynayo, dhakhaatiirta qaar ayaa qofka simxad ku furo nolosha qofkaa la qaadanaysid haddaa xaas tahay. Soo Xaaji Macow, qaylo badan oo muran badan oo dood badan sokortaada uma fiicno, fulexantiisa ma moogo. Xataa hadday ilmo kuu joogaan, ilmihii ilmo wax fahmi kara yihiin, ilaah may yar yar noqdaan, waa inaa bartaa adiga waxaa taa qof xanuun la nool, caafimaadkaaga halis soo galaa haddaan laguu kaalmeynin, haddaadan adiga dalban, howl guryaan lagaa caawinayn, buuqii qaylada iyo isdagaalka iska qabsashadaan lagaa ilaalinayn. Cid walbe haddaad adiga si wacan u dhaqanto, ayagana si wacanay kula dhaqmaan, saqiirba muu ahaado. Haddaase cidna xanibin, dee waayeelkaas ka qayliyaayo, qof walbaa iska kaa soo wacanaya. Waad aragteen qofka markuu kusoo wacanaya, at any time iska kaa soo wacana, wuxuu doonoona kugu dhahaa, ilaa qofkaas ma dareemi karo baahiyada adiga aa la nooshahay, adaase dareemi karo soma. So dhakhtarka hadduu xataa big deal ka dhigo oo daawada kuu qoro, ma cuntaa, kugu ilaaliyo daawadan, system waxay ka imaatay lagu xisaabtamayo billions of dad in la siiyo, not millions, not dhowr kun, dhowr boqol maaha, dhowr qofood maaha, billions of dad in la siiyaa la rabaa daawadan. Lacag adagaa rag ku kala shaqaystaan oo aan la xisaabi karaynin, waa lagugu hubsanaa. Marka waxayna daawada dabada ku haysataa waa daawo fiican, waa qaado kartaa, special xilligay sokorta ku dhibayso, ay jirka xanuun ku hayso, ay ku hurinayso, laakiin maaha daawo aa forever good aa qaada kartid. Waayo aakhirka iyadaa dhibaato u keenaysa pancreashaaga, iyadaa keeni karta xataa in haddaad dhaawac noqoto, amputation kugu dhaco, ama lug la gooyo ama gacan la gooyo. Marka daawada waa for temporary, xilliga intaa isbaranayso kale, intaa tabaabashaysanayso, dhaqaalo meel dhiganayso, lifestylekaaga intaa bedelayso, intaad adigu caga dhiganayso, waa qaada kartaa. So daawada waxay noqon kartaa dhiigkarka, intaad dhiigkarka baranaysid, way cudurka markii lagugu sheego waxba kamaba taqaanid. Daawada cholesterolka markii lagugu sheego waxba kama taqaanid, laakiin naftaada time c u fiirso. Qof kasta intii cudur lagu sheegay, marka lagu sheegay wuu dhogor wacnaa, caafimaad uu qabay, xayi uu ahaa, tabar uu ahay, wax walba okay u ahaayeen. Haddii marka aad sanad ama 6 bilood ama sanad iyo bar aa qaadato, laakiin adiga aad ku tala gasho dhaqaale adag meel dhigo, qof walba tabartiisa u taagsadaa, noloshaada wax ka bedel, hadday tahay macaamilka iyo dadka iyo shaqooyinka iyo waxaa qabata iyo ehelka iyo guurka iyo ubadka, hadba waxaa dhex boodaydo wax ka baro. Laakiin haddaadan ebedkaa isku dhimrinin oo cid walbana ay iska kaa banaysato, waxay rabta kugu samaysa, ama aad adiguba dhex boodo, ama inaa isbedeshaba xataa aadan rabin, dadaan rabin inay samxaddii buuqa ka dhex baxaan, then aday kuu taallaa. Daawada dhakhtarka ma aha bogsiiye, waa shibiye. Marka lagu leeyahay daawaa lagu siiyey, daawadu magac daawo waxaan ahayn adduunka looma hayo maanta. Laguma dhihi karo daawadan waa waqti go-an, 2 sano, 3 sano wixii ka dambeeya naftaada way raabaqaysaa, haddaad dhimatana dawaakaa 2 sano dhanaaba nooleedba. Haddii sida runtaa ee daawooyinka dhakhtarka uu bixiyo lagugu sheego, qalqalka runta maalinta soo bilaabana. Xageen isgeeya? Ilaa naftu way macaantaa, oraday kugu aamintaa, laakiin lagu dhihi maayo. Waxaa lagu leeyahay oo thyroidka daawadan u qaado, weligaa ha dhaafin, haddaa dhaafto waa xanuunsanaysaa. Haye, dhiigkarka daawadan u qaado, haddaa dhaafto waa xanuunsanaysaa. Waan runa, waa xanuunsanay, korka dhanaa ku huraa, murqaha dhanaa ku si ku noqonaa, waa dawaqe. Hadba dawada wixii ay aamusiinaysay wuu soo booda haddaa dhaaftid.
Daawada runtaana Ilaahay baa haayee, waa daawada markuu jirku bogsoodo, adiguna he ogow waad isbedeshaye, shalay sidaa ahayd iyo ka fiican adoo bilaa daawo aa noqonaysid. Daawada runtaa waa taasaa, waana dawo dabiici oo haddaa dhaaftana aan dhibaato keenayn, haddaa qaadatana wanaagga un kaa caawinayso. Laakiin maaha daawo haddaa dhaafta aad raabaqaysid oo soo dhuldhacaysid ood xanuunsanaysid oo dawadii aad naf u cararaysid, ma aha. Marka daawo markay noqoto waa inaad iska aqrin kartaa ama war ii aqriya aad dhihi kartid. Ko intee la wadaa dawada macaanka? Kolleyba intaad adigu ka tabaabashaysanayso. Ko marka xanuun qof lagu sheego, qofku hayaacday ka ahayd, hadhowna adaa lagaa rabaa fulaxantiisa ma mooge inaa adiga iska bilowdo, adiga isku dhimrido. So dadku way ku adagtahay inay afka gaabsadaan, cid walba afka la gelin. Wax badanoo nafta damqana ay daayaan, sida dhafarka, xanaaqa, cunada xun iyo waxyaabaha maaragtay isxilsaarka zaa'idka, lafihii la dhaqaalaystay tiri Soomaali baa raago. Marka adiga markaa isku dhimrisay, ummaduna kuu dhimridaa. Ka war haddaa nin wada joogtaan ood xaas tahay oo xanuunkan macaanka lagugu sheego ama dhiikar ama wax kale ka alla magan, waxay rabtaba ha noqoto, wax un u baahan in loo dhimriyo, oo aadan markuu xanaaqoo kale, like marka lasii afeefto, marka buuqa uu yimaado, qofku is ilooba qofka waa caafimaad qaba, adaa xanuunsane. Haddaad like u aamusto, wuu dareema inaa isku dhimrinaysid. Haddaad tirahdid, "Okay, ani qaylo ma galo, qaylo laa ku siiyo, intaa nooga xir. Okay, waxaa rabti sameey, aniga waxaan qabaan kuu sheegay ama say ila tahay, laakiin hadday adiga ilaa ilaa kula tahay, then okay, samee," ood adigu hari karto, go'aanada qaar ka hari karto, qaylada qaar ka hari karto, ilaa adiga lafahagaa dhaqaalaysanaysaa. Cunada qaar markii la keeno, cun lagu dhaho ama cuntadii lagugu riixo, waa inaad dhihi kartaa, "May, waa mahadsan tahay," ama in yar un ka taataabo, "Thank you," ama aad tirahdo, "Waa ku baryaa, waxyaabaha aniga idhibo markaan dhaho ma rabo, ha igu dirqin, thank you, khayr Allah ku siiyo." Way Soomaalida ma jeclo wax dhaaf in la dhaho. Hadda way iska aamusaan qaarkood, laakiin waa hore, 10 sano camal ka hor, marka la yidhaha waxaana kuu daran nadaa, wayba soo boodayaan. Qaylaa kuu daran markii la dhaho, waxay leeyihiin, "Haa, dadka doqon ha ka dhigin, dadka inay in la cabiidsadaad rabtaa." Waxay difaacaan buuq, qayli, dood, dagaalan. Waa aragteen, waxay dhahaan silac ku nool 30 guursataa dhaanto. Daamise guur dhan haddaad burburinaysa oo haddana burburinaysa oo haddana burburinaysa, waa yeelkadeed. They don't care, they love for the chaos life. Isku sabarkana waa waxa Ilaahayna farayo, oo in laisku sabro oo la kala roonaado oo laisku dhimriyo waa wax wanaagsan. Adiga naftaada u sabar, maaha inaad doqon tahay. Adiga gaabso, afdaboolan dahab, ma aha inaad doqon tahay. Cunada xun ka tag, ma aha inaad doqon tahay. Tan fiican doono, ma aha inaad wax xun samaysay. Yes, nafta waxay jeceshahay waagii ay caafimaadka qabtay yareed, waxay cuni jirtay, cabi jirtay, laakiin waa la iskaga daba imaadee. So it's time to let go. Marka qofka shaqsi shaqsi markuu usoo leexdo, nin walboo nafta ahaa imaanayso. Adiga isku dhimri, adiga caafimaadkaaga baro, adiga dantaada fahan, adiga, adiga, adiga. Ima qusayso maanta 10 qofood oo faamiligeena kamid ah hadday qayliyayaan, ani shaqsi ahaanteeda ima qusayso. Afkooda ayagaa iskale, afkooda waxsan Allaha ka keeno. Yeah, knock yourself out. Waxaa rabta soo bi, but that's not for me. Okay, 4ta subaxnimo markuu qof baarti ka qujuc qujucleh oo dariiq qabow maraayo oo halis meel mugdiya maraayo, laga yaabo qofka isku ron inuu quurinayo, dakihiisa ku dhex jiro ama bustihiisa ku dhex jiro. Yes, qofka dagaalamaa, doodayo oo indhaha caddeynayo, waxaa ka caafimaad badan qofka aamusan ee tartiib wax u xalinayo. Marka sokorta waxaa ka kaban karo qofka barto, laakiin haddaadan baranin oo lagugula soo orday intaad xanuunsatay, dhakhtarka ku yiri dawadan qaado, weligaa iyo Allahana ma dhaafi kartid, wuu ku raaci karaa dhaqaatiirta qaarkood. Haddaad dhaafto waad xanuunsanaysaa. Dee dawadiina waa dawo aad u xaniban tahay. Waxaa jira dadan xataa qurbaha ka tegi karin oo dhahay, "Aniga dawooyinaan qaataa, dhakhtarka kama tegi karo." Xor ma tihid, you are not free, because daawadii ilaashanaysaa.
Haddaad dhaafto, waadaba kici karaynin, waa dawaqee sibaad noqone. Daawo waa midda Ilaahay idankiisa, daawo Allah ku daray, aad muddo yar ku bogsooto kadib, laakiin waa inaad ku bedesho dietkaaga kuu fiican. Ka educationka maxaa la dhahaa? Aqoon waa iftiin. Qof kasta oo xanuun haysto, any xanuun, maxaa idinku dhiirigeliyaa? Baro cilada, daryeelkeeda baro, daryeelkeeda doono, Ilaahay talada saaro, kalsooni la imow, isku dhimri adiga. Cilladda waxay noqonaysaa waxaa ka guuleysato, waxaa ka baramoosto, haddii Alla kuu kasana waxaaba ka dabiibmato ood ka boodo. Laakiin ogowhay, markasta adiguna gacantaa isku haysaa. Khayr Allah sii. Soo dhawaada, welcome. Allah idii sahlo, Allah idii saqiro. Daryeelka dhiig macaan saasaa dhihi lahaa, barta kabacdinahe Allah idii kasa inaad ka baramoosaan. Waa inoo cashirka kale, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Kana caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Hayehe, soo dhawaada, welcome. Walaalaha fartiimaha ii reebo maalinta Jimcaha u fiirsada, inta badan aan qadka ku jiraa maalintaas. Kor Allah idinka dhigee, kor imaada. Maalintaasaan aad ugu badanahay qadka su-aalaha nambaradan, laakiin maalmaha kale waan idiin soo jawaabaa, laakiin waa saa idiin haleelo, waayo video walba dadka fiirsado qaarkood waa ila soo xiriiraan. Dadkii fartiinta hore u dhigtay hoosay geeyaan. Marka haddaana kuu soo jawaabin, soo laba noqosaa, dadkii hoos kuu riixay aada uga soo dulmarto, insha Allah. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Waa ducadii Soomaaliyeed iyo dhiirigelintii wanaagsaneed. Awareness u baahan yahay diabetes. Diabetes awareness way jirtaa, waa wax jiro, educationkeedana waa wax jiro. Xataa waxaa jirta meelo laysku diro oo workshopyo ah oo dhakhtarka uu dadka u diro qurbaha, gabdhaha joogo ama ragga joogo, dadka joogo. Inta badan Soomaalida way iska sahladaan, ma aadaan. Way fiican tahay wax allaala wixii education kaa caawinaa ama aqoon kaa caawinayo ciladii lala daalaan dhacayo in horay loo doonto. Ma loo dhintaa ciladan? Haa. Infertility ma keentaa? Haa. Xibnaha dhibaato ma ku dhacdaa? Yes. Ilaa iyo caafimaadka dhimirka ma dhaawacdaa? Haa. Maxaa sameynaya marka ciladan hadday badato dhaawaceeda? Khasab waay tanasul. Ilaahay kuu sahla, Allah kuu saqre, in aa sameyso iyo daryeel inaad raadsatid weliba dabiici ah. Wax kasta iskama cuni kartid, iskama cabi kartid. Macaan markaa leedahay, maaha inaad tiraad macaanaan leeyahay ma cuni karo ood wax ku xaniba aa ka dhigtid. It's just wax walba ku xir ama ku dabaq, educationkiisa le u baahan tahay. Hadday soo baxdo wax aad ka fooljignaatay blood sugarkaaga inayna waxba u dhibaynin, dan wixii waa qaadan kartaa, laakiin intaa waxa ka baranaysid ha ku boodin. Of course biyo cad laguma diidin, cunto dabiici oo dhulka kasoo baxday sida digirahoo kale iyo qudaaraha qaar oo kale laguma diidin, laakiin wax dabiiciya xataa kici kara sokorta. Adiguna haddaad naftaada ka ilaaliso shoogga iyo depressionka iyo wax walba sharaysoo kale, like adiga dhan waa fiifiigsan tahay, relax haddaa iska tahay, wax walbana aad wax yar oo qiyaasa ka qaadato, educationkana waa ku garab wadan kartaa. Kalsoonida aad bay muhiim u tahay. Haddaa kalsoonida dhisato, Ilaahay talada saarato, faraxsanaato, cillad kasta oo caafimaad, maadaama ani dabiibka idinkala shaqeeyo, waan arkaa kumanaan dade ama waa la xiriiray ama waa la shaqeeyey oo maanta ciladii aanan big deal u arag, iyo qaar markay ila soo xiriirayeen aan ku qiyaasay xataa weligood inaan wax la fahansiin karin si u qalqalsan yihiin kaliya. Marka isku dhimri. Yes, muujadaa taqaanidaa kasoo dhex baxday, cunno aa fahansan tahay, cabitaano aa fahansan tahay, shaaxya aa fahansan tahay, wax aa markaa cunayda cabayda ku qanacsan tahay ayaa kasoo dhex baxday. Mararka qaarkood dabeecad aa fahansan tahay oo quuqdeeda qaaqdeeda aad okay u aragtid baa kasoo dhex baxday. Waayo dadka qaar runtii qaylada ayagaa ku haysto. Waa dad, dadna way waa dad aamusan oo iska kuwaayda, dadna waa dad qaylo, waa energy Ilaahay ugu talagalo nooc kala haystaan. Marka qofkii qaylin jiray oo walba qaaq dhahayay, haddii la yiraahdo aamus, caafimaadkaaga ku jiro, isku dhimri, aamusnaantii ma xamili karaan. Waa dadka simxadda ku wareero, ku dawaqo, laakiin meel degan oo xasila ay ugu baxdo. Buuqana dadna meel xasila waxay u maleeyaan inay jeel ku jiraan, simxadday ugu baxdaa. Cunadana waa same. Cunada jirkaaga dhibaatada u leh daday ugu baxda oo kolestaroolka kugu ridayso oo dhiig macaanka, dhiig karka, balaayo dhan wadato. Cuntadii fiicneede adiga dhan ku sifeynaysana dadaa ka cararayo, maaha inayna heli karin.
Taa qaaliga ama nafaqada leh ama waxtarka leh ama safeeyaha ah ama wax walba u fiican way heli karaan, laakiin waxay ka jecel yihiin icun iyo calaanji, caloosha igee, shishimoo iyo macmacaan iyo qumbo iyo waxa inay dig ka siiyaan ka jecel yihiin. Saddex kooboo shaaxa ka tuuraan, sambuuskoodii malawxooda isku dubtaan, dhig siiyaan, xalwadana ka dabageeyaan. Waa systemka hayaacdo. Ma ka bixi kartaa? Lafa la dhaqaalaysto ayaa kugu habboone. Xilligii gacan ku hayntii dhaqaaleyntaad gaartee, cillad caafimaad darraaba lagugu shaabadeeye, waa inaad soo leexataa. Marka marmar iyo dameer qaaq markuu yidhahdaa, dad wax yaroo taqaanid aa u yara qarisid, isfaan naftaa iskaga qancina. Waxaan waa balwadoo kale, macmacaanka balwada waxa lagu leeyahay sokorta, balwadaha waaweyn oo la qaato oo drugska ah wuu ka daran yahay. Taasoo kale qofka u dhibaa. Sokorta kuu wacaysaa, kaale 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 ku leedahay. Haye, shaax yar samaysaa is leedahay, adoo kor taaganoo ku laaqaya sarkee, ma dhaafi kartid. Dadka qaarkood waa ma dhaafi karaan. Qofkii dhaafi kara, maasha Allah, well done idin leeyahay, keep going. Marka waa idinkaasaa. Xanuunkan inta badan xanibaado kala duwan oo keenaa, waxyaabo kala duwan oo keenaa, ka sheekaysan doona insha Allah. Inta dhiirigelinta ku xiran si guud iyo si gaar, inta iskala tacaalaysa, Allah idinka caafiyo. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waa, meel saaxiib waaye. Dhegeysi wanaagsan. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qof kastoo sokor qabana Allah kula heshiisiiyo, Allahana ka dhiga midaad ka aqoon kororsato, ka cashir qaadato, iska nafaqaydo, jirkaaga ay ka baxdo. Waayo is easy, qofku Ilaahay u qadaro jirka waa laga sifeyn karaa. Marka good luck idin leeyahay, soo dhawaada, welcome. Adigana isku dhimri markay noqoto waxaad adiga iskugu deeqayso oo completely free ah, sida hadal macaan, duco, barashadoodan diidin, wax kastoo kuu daranood ka tagto ama easy ku oo ka tegi karto ama aad qiyaasi karto, wixii kuu roona aad iskula lafa xila karto. That's all, that's all. Midda kale, u arag inay tahay cilad adag oo qofka dhibaateyn karto, laakiin qofka Ilaahay u saqiro ka boodi karo. Good luck. Salaamu calaykum.